Kulanti wacan oo wanaagsan, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad naga daawataan Somali American TV. Waxaana inoo soo diyaariya Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali, wiigan waa shidan yahay.
Wiiga waa shidan umanaysaa soo?
Aad iyo aad.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka bilaaban doonaa maanta dalkii wadda waa sii
Oo sii yar adkaanaya miya?
Sii xaaladiisu ma fiicna. Weeraro dhinaca cadowga Soomaaliya ah ayaa ku socda.
Aad iyo aad.
Dhinaca kale siyaasad xumadii iyo qaskii ayaa socda. Bal aynu ka bilowno gobolka Gedo.
Gado.
Ha.
Haye, waa anta Gadaynu joognaa maanta.
Gobolka Gedo la yidhahdo dad Soomaaliyeed baa lagu laayay.
Waan arkay, haye.
Askarta Kenya ayaa laysay. Nin bay u yimaadeen, reeray u yimaadeen. Intay soo tallaabeen 10 kilomitr intay gudaha soo galeen ayay dad reer miyi iyo masaakiina madaxa xabad kala dhaceen.
Ahay ah, waa mid wax laga naxo.
Nin waa uu dhintay, Ilaahay ha naxariisto.
Allah Naxariisto.
Dhalinyaro ah, dhowr 20 jira. Aabihii iyo laba kale, saddex kale, saddex qof oo ninkaa dhintay aabihii ku jiro way afduubteen.
Aad iyo aad. Waa la tegeen.
Way la tageen.
Meel alaaliya iminka meel lagu sheegaana ma jirto.
Meesha tuulada waxaa la yidhaahdaa Iyado.
Iyado.
Iyadaa la yidhahdaa. Ceel Waaqiyo Dhamaso Ayay udhexaysaa.
ayay udhexaysaa.
Dadka masaakiinta maaha markii ugu horreysay ee sidaa loo galay. Marar badan baa beebeeyaa loola soo galay, weerar lagu soo qaaday. Yacni waxa weeyaan faragelin xoog leh oo ummaddii Soomaaliyeed ay ku hayso dowladda Kenya
ayaa halkaa ka muuqata.
Dowladda askarteedu ay dadka laynayaan. Soomaali badan baa u sacabunta oo la yidhaaho Kenya noo daa, oo Axmed Madoobe number one Kenya.
Waa arrin aad iyo aad aan ugu sii
Axmed Madoobe dadka nimka uu matelayo ee gobolka Gedo ee Jubbaland uu yidhaho way ku jirtaa. Bal waa kaas, ha kala hadlo Kenya, ha yidhaha dadkayga sidaa ka daaya.
Dee shalay dhacday ilaa hadda wuxuu sheegayna calo maanu maqal.
Ma sheegi karo. Ninka waa nin la haysto. Xiniyaha la hayaa. Waxaan imika la leeyahay madax goboleedyada oo dhan nin walba dowladda yaroo Afrikaana baa haysata Iyo mid Caraba.
oo ku dhegan.
Marka dadkiisa haddii la laynayo, haddii kaleba Marka la dilayna wuu sii jeesanaya.
Ma kala jecla.
Waxaa la yidhi, Bedrow, gorayada Wala fiirsan marka la dilayo, haddii la qabto, marka se u ordayso ordayso, markay aragto in la qabtay oo la dilayo, madaxa ayay la gashaa muska.
Gorayada.
Waxay diidaysaa inay aragto sidii loo dilayay.
Ha, inay aragto.
Waa adiga arkay dadka qaarkood markay wax ka naxayaan indhahay qabsadaan. Axmed Madoobe waa sida gorayadaa madaxa la gelaysa godka.
Muska ee saas saas la
Muska. Shacabku waxay sameeyaan mudaharaad. Magaalada la Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Mudaharaad xoog leh baa ka dhacay oo lagu diiday askarta. Dabeetana askartii baa soo gashay, Kenyatii baa xabad kusoo tuuray haddana. Rasaas bay waddanka kaga qaadeen.
Haye, Soomaalidii.
Ila wadaday ka adeegayeen. Oo shacabe.
Waa iska barteen.
Askar commandosta ciidamada federaalku halkaa joogay baa iyana wax ku turtuuray. Nin Kenyaatiya baa la dhaawacay. Arrintaasi cirkaasi maraysa.
Cirka isku shareertay.
Madaxweynuhu waa aaminsan yahay Soomaaliya.
Wallahi waa arrin.
Ra-iisul wasaare cusbaa waa aaminsan yahay.
Cid ka hadasha male.
Laba saddex xildhibaan ayaa meelaha ka qalqalinaya.
Oo Soomaalinimada ku yar jirto.
Shacabkan maxaa la gudboon haddaba Gedo?
Maxaa la gudbaan, calow?
Shacabka Gedo waxaa la gudboon, gobolka Gedo oo dhami cadowgoodu waa Kenya.
Iyaga.
Ha. Inaanay is odhan madaxweynaha isku xaafatiin oo reer Macal Quwaax isku tihiin wax idinka celinaya.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha wax idinka celinayaa reer Gedow Ma jiro.
Ma jiro.
Cidda wax iska celinaysaa waa idinka. Beebayaal laydin soo dirayo iyo dowlad xoog leh ood haysataan oo difaaci karaysaa ma jirto. Gudintanay imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin.
Waa siday tahay.
Haddaan Axmed Madoobe intii la halmaashaana la socon nimankan.
Nimankan, haa.
Waxa weeyaan idina idinma yimaadeen.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad noqotaan dadka reer Gedo dad saddex cadow ay oo aan cidna garabsan oo aan Soomaali ka soo gaadhaysa ma jirto.
Aad iyo aad.
Saasaa loo kala qoqobay oo qolo walba calan yar loo sameeyo, la yidhi idinku dagaalku idinkuma socdo, reer Gedo ku socdaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wax laga naxo.
Wax laga naxo weeye.
Aad iyo aad.
Aad baan uga xunnahay ninkaa dhintay, Ilaah u naxariisto.
Aad iyo aad.
Inta dhaawacana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Laakiin waxa weeyaan reer Gedo in ay fadhiga ka kacaan oo ay iska eegaan meesha cadowgu kaga imanayo.
Waa say tahay.
Oo intaasun baynu wax kale uma sheegi karno.
Aad iyo aad, ilaa waxba ma qaban karnay.
Ha. Baarlamaankii Soomaaliya maanta waxaa la ansixiyey.
Maxaa la ansixiyey?
Heshiiskii ay wada galeen madax goboleedyada iyo Farmaajo ee ahaa in loo dareero doorashadii tuugnimada ahayd ee dadbanayd.
Ha, idhib.
Ti idhibta ayaa la gelayaa, ay u ansixiyeen.
Tii dhiibta. Hay, ii dhiibti baa ansixiyeen.
Waa fahansama.
Nacam.
Waxoo dhan baa markaa wada tuuga ah.
Tuuganimada iyo laaluushka ayaa la saxiixayaa, hal la raaco.
Ha, ilaa haddii kale waa qadayaan.
Marka baarlamaankaasna waa kuwa la leeyahay waxay matalayaan shacabka Soomaaliyeed.
Subxaanka ya cadiim, waa arrin laga naxo.
Laaluushka halkaa ugu jira ee ay ka helayaan iyo dantooda ah in muddadoodana loo yar dheereeyo, taasaa dantooda ah. Danta ummadda Soomaaliyeed meeshan uma fadhiyaan.
Umaba joogaanba.
Dadku in intaa gartan baa fiicnaan lahayd.
Haddii dadkii baan garanayn.
Waaya soo ma heshiiskaa ay wada galeen Farmaajo iyo nimanka madax goboleedyada isku sheega, heshiis khiyaamo ah oo Farmaajona hore saan u sheegnay qayb weyn oo khiyaamada ka ahaa ayaa jirtay. Dadkiisa taageera wuxuu ku qanciyey Madaxweynuhu, anaa jeclan baaga nimankan maamul goboleedyadoo hamoodinayna iga adkaadeen, baarlamaanka markaan idhaahdo ayaa arrintii la horgeynaya, baarlamaankaa soo diidi doona.
Ha, muxuu ku qanciyey?
Marka qaar badan baa wallahi baarlamaanka khatara, baarlamaankaas baarlamaankaas ahayd quraanjii ku quso baarlamaanka wuxuu yidhi sidii Farmaajo iyo isku afgarteen ha socoto.
Khatara, Ha, hore u wada.
Hore wada. Waaya doorashadaa dadbani ummadda Soomaaliyeed ee 2020 rajo ka sugaysa Soomaaliya waa bilaa rajo.
Waa bilaa rajo.
Waa halkii hore untay.
Barti waa jugjug meeshaa joog.
Jugjug meeshaa yaal. Waaya dhaqamada siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa ka mid a, Bedrio, Dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata 4 sannadood baa loogu talagalay inay shaqeyso.
Ha, maxaa ka mid ah?
Soo saas maa xilliga doorashadu?
Ha, saas wey.
3 sannadood ayay ismacaanisaa oo malab Ismarisaa.
Ha, sonkor isku dartaa. Aad iyo aad.
Sanadka ugu dambeeya waxbay iska celinaysaa, lama rumaysto.
Wax alaale waxa jirta
Ma rumaysan. Sanadka ugu dambeeya waxaan u bixiya anugu madadaalo.
Oo sanadka riwaayadda.
Madaxweynaha iyo wasiir, maxaa la dhahdaa, Ra'iisul wasaaraha iyo maamulkiisu.
Maamulkiisa.
Dee hadda bilaaba u hadhaye, sanad markii aduu hadho, dowlad kasta waxay bilaabaan durbaankii
Gulwadu siyadoo kale.
Iyo riwaayado dadka lagu madadaalinayo. Xagga wax ka soo wadnaa, heshiis baa xagga ka soo wadnaa, sidanaysa.
Aad iyo aad.
Markii ugu horreysaan arko Farmaajo, madaxweynaha federaalka, Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo su-aala la weydiinayo, ayaa waxaad arkaysaa gabadh aan mar dhow ina maqashin doono ayaa su-aal weydiisay.
Federaalka, Su-aal bay weydiisay.
Gobollada Sool iyo Sanaag Iyo Cayn xaggay raacsan yihiin baa layidhi bay tidhi.
iyo Cayn.
Xuquuqdiina waxaad leedahay Somaliland bay raacsantay, doorashadina waxaad leedahay Puntland bay xaggana ka soo baxayaan.
Ay raacsan tahay. Xaggee dee?
Kama mid ahaa labada gobol, labadaa gobol kuwa iyana iskood dadkoodii ay soo dooranayaan. Arrintaa ka waran.
Waa arrin fajaca.
Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya wuxuu yidhi, Su-aashaadu su-aal adag weeye.
Muxuu yidhi?
Sool iyo Sanaag haddii gasho iga damaanta.
Taa kama jawaabi karay.
Kama jawaabi karo. Bal horta aan ku bilaabo clipkaas, bal ila daawo.
Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin waddanka Soomaaliya. International community waxay ku qoran yihiin inay yihiin disputed area oo isku haystaan laba gobol. Anu ma garanayo dowladdeenu ma waxay aaminsan tahay inay disputed hadday yihiin waa meel ay isku haystaan laba dowladood, waxay isku haystaana waa laba gobol oo waddankii ah. Marka seeladoodii systemka ay hawshoodu u qaybsan tahay waa system aan la yaabanahay. Si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la si xuquuqdoodii waxaa la raaciyey Somaliland, haddana doorashadoodii iyo siyaasiyiintoodii waxaa la raaciyey Puntland. Marka say isu qaban kartaa? Maxay u noqon waayeen sida dadka Somaliland halka loogu dooranayo ama meel kale, ama maadaamay Puntland leedahay laba cod, laba magaalo ay leedahay, way ay u weygeelan waayeen reer Sool iyo Sanaag ay meel iyaga lagu soo doorto?
Su-aasha Rooda ee ka hadashay Sool iyo Sanaag iyo electionkeeda, Roodo, su-aashaada waa adag tahay, kama jawaabi kara, raalliga ohow.
Waryahay Cali, dee saan ma shaqeynayso saaxib, kama jawaabi kara tan su-aashaasi, ka gudub.
Marka labadaa gobol madaxweyne uma aha ninkan.
Uma aha.
Saas u egta.
Ha, wuxuu caddeeyey macnihi inaysan ka tirsanayn Soomaaliya.
Ninka Gabadha ayo su-aashii ka jawaabi kari waaye. Gabadhaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa su-aashaa dhiiran ee ay weydiisay.
Kun jeer, kun jeer, kun jeer bay mahadsan tahay gabadhaas.
Ay madaxweynaheedii weydiisay. Farmaajo waa kaga baday.
Wallahi way ku
Had iyo jeer waxaanu iyagana sheegnaa labadaa gobol in ay dulman yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka dulmigaa ku wadaa ma aha Puntland iyo Somaliland qura maaha.
Maaha, macal ti dhexe.
Waxa weeye inta uu hormuudka u yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Wallahi waa.
Laakiin wuxuu ku waday 3dii sannadood madax salaax. Markay ofiska ugu soo galaan, madax salaax buu Waxbaan soo wadaa, waxbaa sidana yeeli doonaan, doorashada iskood ba u dooran doonaan, xaggana ka dooran doonaan, laakiin ha ku quustaan iyaguna maanta in madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo aanu dan iyo muraad toona ka lahayn labadaa gobol.
Saasuu yidhahdaa. Waan soo wadaa. Tan.
Iyagaa garanay meesha aadi Anagu odhan mayno Somaliland aada iyo xagga aada.
Meesha aadi lahayn, iyagaa. Tashada.
Tashada.
Waa say tahay.
Talada idinka, laakiinse madaxweynaha noo maqan iyo dowlad baa noo maqan.
Ma jirto.
Halkaa kaga hadhan.
Ha, riwaayadda iska ilooba.
Intaasna intaa ma tahay?
Ha, intaasna waa intaa.
Ra-iisul wasaare cusub ayaa la doortay.
Ninka odayga Maxamed.
Waa la ansixiyey.
Waa la ansixiyey.
Waaya.
Bagata.
Ha.
Haye.
Waxa weeye laba arrimood oo isoo jiitay oo Farmaajo ku shaqeynayay 3dii sano u dambeysay. Dhowr jeer baynu ku celinay barnaamijkeena kaftanka siyaasadda in madaxweyne Cabdillahi Farmaajo uu aaminsan yahay maalinta Arbacada la yidhaahdo.
Arbacatul Farmaajo.
Faal buu dhigtay. Faalku wuxuu qabtay haddii aad wax ansixinaysid iyo haddaad wax dooranaysid maalin Arbacaa ka dhigo.
Arbacatul Farmaajo.
Arbaca isaga la doortay, Arbacu maaragtay markii ugu horreysay ra-iisul wasaaraha Khayre uu ansixiyey.
Soo doortay. Ha, sax.
Markaasuu safarkii ugu horreeyey wuxuu tegey maalin Arbaca.
Arbaco dhaqaajiyey.
Shir hadduu gelay maalin Arbaca, ninkan Arbacadii buu kusoo hagaajiyey.
Macal Somaliland maalintii kulmayeen Arbaca.
Arbaca ahayd. Soo saas ma?
Aad iyo aad.
Iminkana Arbaca Ayuu ansixiyey.
ayuu haddana bilaabay. Haye.
Wuu ka faashadaa Arbacada horta.
Mr Arbaco.
Intaa may garatay? Wuxuu kaluu ka faashadaa ra-iisul wasaaraha uu soo dooranayo uma doorto kartidiisa iyo beeshiisa iyo aqoontiisa iyo hawlaha. Taasi de waa khasmi inaad yar eegtid. Laakiin mid kalea kaga weyn.
Tee kaga weyn?
Wuxuu ka helaa magacyada Khayre, Rooble, Cawaale, Guuleed, Liibaan, kuwaa ducada ah.
Waa shay. Ha, dadku ay maaragtay oranayaan saas weeye.
Marka last namekaaga hadduu yahay Maxamed Xasan Axmed, ra-iisul wasaaraha sugin, Farmaajaha ka sugin. Marka roobkaa iyo khayrkaa iyo waxaa ayuu iyadana isleeyahay. Halkaas wax ku jiraan.
Haddii barwaaqa kugu dambayso war calow.
Laakiin waxaa laga yaabaa roobkaa iyo khayr iyo Khayre waxa inuu hadhow ka qayriyo haddana, sidii markii dhaweyd dee berigii dhaweyd dhacday.
Aad iyo aad.
Khayre. Waayahay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa albaabada laga xidhay.
Maanta?
Meel kasta.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maalin hore ka sheekanay isagoo laga soo celiyey airportka oo la yidhi askar iyo buuq iyo waxbaa wadata oo AMISOM kusoo baxday.
Noqo.
Iminkana baajka bahali yaraaye lagu furanayay Markii uu shaqada ka tegey Albaabada oo dhan furayaashooda waa la bedelay.
Albaabada. Dhib.
Marka ma geli karo xafiisyadiisii hore iyo meeluhu geli jiray. Dhibaato male. Dhibaato meesha ku jirtaan kuu sheegaya.
Halkee ku jirtaa?
Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi 3 sanood baan ra-iisul wasaare idiin soo ahaaya, nin kalaa la magacaabay, dee kaalaya xilkii aan wareejiyay iga guddooma. Dowladda uu madaxda u yahay Maxamed Cabdillahi Farmaajo way diidan tahay.
Holni Cali maxay ku diiday?
Nin xilkii lagala wareegi miyaad aragtay?
May.
Maxaa jira talo?
Talo maxaa lacaniyo?
Waxaa la leeyahay ninka isaga ku xigay ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka
ahaa, Hebel Guuleed.
Mahdi Guuleed.
Mahdi Guuleed, wax saas.
Ayaa xil wareejin, isagaa ra-iisul wasaaraha ahaaba in dhawidba.
In dhaweydba, haa.
Isagaa waxa wareejinay, adu waxa wareejin maysa.
Ra-iisul wasaarihii bisha. Haye, waa ra-iisul wasaarihii bisha.
Ninkii bisha ahaa labada bilood ayaa wax lagala wareegayaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu macno weyn noo samayn maysid.
Aad iyo aad.
Waxay ka mid tahay dagaalada yaryar ee maaragtay siyaasiyiinta Soomaalidu ee dhaqan xumada ka jirta Ay isku qabsadaan.
ay isku yar qabsadaan.
Ninkaasina Xasan Cali Khayre ama ha xumaado ama ha ficnaadee, 3 sanood buu ummadda Soomaalida u shaqaynayay.
Ha, aad iyo aad.
Shaqada iyagu hayaan mid ka duwana damuu samaynayn. Haddii ay isagu xadayay, iyana dee waxbay xadayeen.
Ha, hadduu wax qaldayay, iyana waxbay qaldayay.
hadduu wax qaldayay, iyana waxbay qaldayeen.
Hadduu wax saxayay, isna waxbuu saxayay.
Marka Haddii la doonayo in wax la wada saxo, de ha la xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Xasan Cali Khayre inta halkaa lasoo furtay ha lala xisaabtamo, qalin warad Farmaajo ha lala xisaabtamo, kamaaliyadda ha lala xisaabtamo.
Waa say tahay.
Somaad garan?
Aad iyo aad.
Xildhibaanada ha lala xisaabtamo. Waaya. Intaasna intaa Ayaan kaga gudbi doonaa.
Aan kaga gudubno.
Waxaan geli doonaa arrimihii ijtimaaciga ahaa ama bulshada ee Soomaalida.
Bulshada. Waa say
Waayo nabarrada Soomaalida gaadha ma aha ta siyaasadda qura.
Maaha.
Waxa gaadha nabarro fara badan iyo jug fara badan oo ay iyagu isu geystaan. Waayo arrin tiiraanyo leh oo naxdin leh oo waddanka Qatar ka dhacday baan kaaga sheekeynaya.
Haye, naxdin leh.
Si fiican ii dhegeys maanta.
Haye, inaa lillahi, haye.
Adiga dadkiina daawanayaba. Waxaan usoo gudbinayaa nin la yidhaahdo Faysal Maxamed Ibrahim.
Faysal Maxamed Ibrahim.
Oo ku dhaqan waddanka Qatar kuna dhashay ayaa wuxuu samaystay shirkad muqaawil ah, dad la keeno oo shirkad u shaqeeya. Muqaawilku waa dadka dibadda laga keeno. Dadka waxaa laga keenaa Hindiya, Bakistan. Isagaa markaa la siiyey xoogaa, loo yidhi intaasoo qof waad keensan kartaa.
Contract yaro caataa.
Maadaama dee uu meesha ku dhashay oo dadka aad u kala yaqaan. Soomaalida qabyaalad laga waayi maayay, reerkiisii ayuu cid u diray. Soomaalida kale meel iska dhig. Shan qoyskiisa ah ama xaafadiisa ah ayuu u yeedhay.
xaafadda ah
Laba ka mid a shantaa waxay ahaayeen reer miyi, xoolo dhaqato.
Inaa lillahi.
Shantii nin hal nin ayaa caafimaad darro markii Qadar la tegey uu yara xanuunsanaa mar ayaa dib loo celiyey.
Oo la yidhi ninkan dee shaqo ma qaban karo.
Aad iyo aad.
Waa tan caafimaadka waxaa la maro. Dadka wuxuu ka keenay reerkiisa ah hawdka magaalada Burco, deegaanka lagu magacaabo Duruqsi.
Duruqsi.
Ayuu ka keenay. Waayo, dadkii markuu keenay, waanigii kuli laba nin oo reer miyi Ayaa ku jiray oo aan xirfad lahayn oo aan shaqo garanayn.
Ayaa ku jiray. Aad iyo aad. Aqoon lahayn.
Waayo, nin kamid oo waatan caafimaad darro lagu celiyey.
Aad iyo aad.
Mayla socotaa?
Ha.
Kan kale, Bedrio, wuxuu ahaa nin agoona oo dhalinyaro oo reer miyiya oo loogu soo diro, la yidhi bal ninkaasi reerkii ha u soo shaqeeye, inoogu dar.
Inaa lillahi. Inaa lillahi.
Waaya, ninkii wuu dhaafay.
Waa dhoofay.
Ha, xaggii markuu tegey, ninka agoonka ah waxaa la yidhaha magaciisa ee reer miyiga ee dhoofay ee Qadar tegey Cabdisamed Xaaji Maxamed Deeriye.
Cabdisamed Xaaji Maxamed Diiri.
Diiriye la yidhaha. Faysal ninka wax keenaya iyo ninkan waa isku raas hoose bay isleeyihiin.
Reer Macalin Qawax bay isleeyihin.
Way iskala sii hooseeyaan reer Macalin Qawaax. Waaya, ninkii dadkii darawalin baa tababar loo furay. Nin walba baabuur buu dee markuu Soomaaliya joogo eri jiray oo darawalnimadiisuu fuulay. Ninkani dee baabuur uu fuuli kara male.
Baabuur xagu ka fuul, geel buu ninkan raaci jiray.
Nijaarad kuma shaqayn karo. Machineryga waxaan maxaa la dhahdaa, wastaadada.
Wastaa guri dhisida.
Guri dhisidana shaqa kuma leh.
Fuundi shaqa kuma leh.
Wax xirfada uu leeyahay ma jirto. Ninkii markaa faraha laga qaaday.
Inaa
Stress baa ku dhacay. Nin inta xoolihiisa wixii laga keenay qol yar iskaga nool oo si u noolaada garan labu noqday.
Inaa lillahi wa inaa
Okay, in adeerkii ninkii keenay Faysal Maxamed Ibraahim ayaa u yimid. Ninka Faysalku waa nin khatara, sheekadaa si fiican u dhuux. Wuxuu ninkaa ku sameeyey.
Muxuu ku sameynaya?
Ninkii muxuu ku sameeyey?
Muxuu ku sameeyey?
Wuxuu yihi wareer dhegeyso. Sidii u qanciyey. Fasax baad horta u baahantay.
Waa daasheeyey.
Waa adiga inta isku yar buuqsan. Bal dhulkii mar tago soo noqo haddana. Hawo soo qaado. Tigirkii waxaana anaa kuu qabaa. Arrin kalena waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Haye, muxuu yahay?
Faysal waaniga kuli dee shirkad buu qaadan jiray contract.
Ha, aad iyo aad.
Shuruucdiisii iyo waxbaa kharibmayoo dambiye hawlu galayoo.
Ha, baar credit waxoogaa yar.
Wixii baa dee maarata bad credit buu noqday. Markii xaalkii sidaa noqday ayuu markaa tactica cusub Ayuu la soo degay.
La soo degay. Haye, muxuu yidhi?
Waa kan adeerkii yarkii remiga Ayuu u yeedhay.
Vacation ku diray.
Tigir baan kaa ku siinayaa buu yidhi. Wadankii baa tegaysaa. Tigirka waxaa ka horeeya, shirkaddii baan doonayaa madax inaan kaaga dhigo.
Sax, madaxa waan kaa dhiga, ku dalacsinaya.
No matter, dhibaato male, aqoon iyo aqoon la'aan. Shirkadda innaga iskale. Contractyadii baad soo qaadanaysaa muqaawilka. Shirkaddii adaa mudiir u ah ama manager u ah. Waxaad leedahay 55%.
Adigu.
Adigu. 55%.
Boqolkiiba.
Nin kale oo waddanka haysta documents, waraaqiisa, shuruucda, waxaan siinayaa buu yidhi 45 ayaan siinayaa.
Haye, contractgaas.
Boqolkiiba.
Ha, waa idinku kala qoraya.
Waayahay, ninkii wuu yaabay.
Waa mucjiso.
Wuxuu yidhi anaa xagga shaqada iyo farsamada wadaye, aduu magacun baad ii matalasa, xoolahana waynu kala qaybsanayna.
Waa nin la marsanayo.
Ninka wuxuu is yidhi, nin malaha dee ado saasaaba ku fiican.
Waa suu isagu arkay.
Waa suu arkayay. Waayahay, wuxuu u keenay buugaag jeegaaga maaragta.
Ha, check booka.
Check bookii shirkadaha ayuu u keenay. Ninka reer miyigu weligii wax ma saxiixin. Check booka weligii ma arag. Waraqa kale iyo documents ma akhrii karo. Wuu dhiban yahay.
Xaa buu ku wada dhejiyey.
Wuxuu yidhi dhegeyso, waraaqahani waa waraaqihii shirkaddu ay ku shaqaynaysay. Maadaama aad maamulihii tahay, halkaa hoose wada saxeex.
Intuu buuggii soo hordhigay.
Intuu buuggi soo horreeyay.
Oo xaashi xaashi wuxuu yidhi wada saxeex.
Warqad warqad buu saxeexay.
Ila wax alaale waxay tahayna ma yaqaan.
Wuxuu tahay ma yaqaan.
Haye, ma hal la xidhaa ku qoran, ma lacagta waxbaa la dhacayaa ku qoran, wax alaale wax ninkaas uu ku ogyahay ma jirta calow.
Si fiican. Dabeeto fasax buu qaatay oo markuu wixii wada saxeexay, 2 bilood wuxuu iska tegey dhulkiisii.
Hawdkiisii.
Wuu soo noqday. Markuu soo noqday, ninkii jeegagii ayuu wuxuu ku qortay, ila waa shirkad magaceeda baa ku qoran iyo managerkiina waa ka saxeexee.
Hadda isagaa ka manager.
300,000. Jeegagii 150,000.
Ayuu ku qortay.
Half million.
Milyan iyo bar.
Million, million saddex, mid walba waxbuu ku qoray.
Intuu doonadii.
Dabeetna jeegagii buu bangiyadii loo gudbiyey. Lacagtaasoo dhan buu lunsaday.
Ninka odayga.
Laakiin yay ku socotaa? Oo laga doonayaa shirkadda ninka madaxda oo ninka reer miyiga ah oo beenbeenta.
Dee ninkan odayga ee reer miyiga. Oo Ilaahay ka cabsanaya dadkan.
Jeegii ayaa bangiyadii kasoo wada noqday. Ilaa waa been abuure.
Hada waa MT.
Laakiin isagu shirkad buu geynayaa jeeganoo wuxuu odhanaya alaabiga iibiya.
Iisoo rara.
Alaabtan marka loo raro, tareelo loo raro, ayuu alaabtii shirkad kale ka iibinaya, isagoo ka raqiisinaya intii kusoo iibsaday. Shirkaddan waxa u dana alaabtan dee raqiiska u wado ninkani.
Aad iyo aad.
Markay suuqa eegan waxay leeyihiin tan inoo jaban boqolkiiba.
Haatan aynu dhufanno.
Waxaasuu lacagihii Isugu geeyey.
iskugu geey.
Ninkii reer miyiga baa lasoo qabtay. Gudaha.
Gudaha.
Xabsigaa la dhigay.
Inaa lillahi.
Reer miyiga maxaa lagu haystaa?
Maxaa lagu haystaa?
Waxaanoo milyana ah ninka wadwada ee shirkadda madaxda ka waa ninkan, lacagta baa lagaa doonaya.
Maba ogeen muxuu ku lacagta sagaashan kooba maayagani.
Marka ugu horeysa afgaran maayo Carabtan.
Ma yaqaantii.
Ha, waxba mawduucan yanaan ku dhaaran dheeraana. Ninkani wuxuu xidhnaa 4 sannadood.
Ayuu xidhnaa.
Ayuu xidhan yahay.
Inaa lillahi wa inaa Si kastaa la yeelay.
Waa loo caali waayey. Ninkan dabinka u dhigay ee in adeerkiisa ee la yidhaahdo Faysal Maxamed Ibraahim, dadkii kale Soomaalida ama caa'ilada ahaa ama reer Macalin Quwaaxa hoose ahaa, wuxuu ugu dhaartay ninkii ninkaa u taga, maadaama isagu meesha sharci meesha haysto, inuu iyana la musaafirin doono.
Aad iyo aad. Ha, isla gudaha. gudaha Inaa lillahi.
Dadkii markaa waa ka gaabsadeen.
Way ka aamuseen.
Nin walba ma rabo caa'iladiisa iyo reerkiisa inta shuush laga geliyo. Laakiin yaa godka ku jira? Ninkaa miskiinka reemiga.
Ninka odayga. Aan waxba ogeyn.
Waxba weyn. 4 sannadood buu xidhan yahay. Mar baa la isku dardaray in lawyer wax loo sameeyo. $6,000 baa la isugu dardaray. 6,000da dollar lawyer baa la siiyey. Ninkii ugu tegay haddana xabsigii.
Uu yiri, uu leeyahay.
Uu ugu hanjabay, uu leeyahay haddaan lawyerka waxa ka tanaasulin, waxaan leeyahay lacagtan waan wada qabnayba.
Aad iyo aad, waan wada cunay.
Adna dee khatar baad gelaysa.
Adna waad ku jirtaa.
Anna waan ku jiraa.
Ma naxayo.
Ninkii talaa ku caddaatay.
Talaa.
Ninka reemiga meel u baxa male.
Inaa lillahi, 4 sano.
Madaxaha ha ku furto ayay ku dhowdahay ninkaa Haddii aan loo gurman.
In lagu xukumo. Aad iyo aad.
Maxaynu barnaamijka ugu soo darnay?
Haye, maxaynu
Horta lacagaha ka sheegaynaan leenahay 300,000 iyo 100,000 iyo half million waa lacagta Qatar, maaha dollar. Ninkaa imika waxaa lagu haystaa xisaab ah $8 milyan, 8 milyan oo lacagta Qadara.
Waa imisa calow dollar ahaan marka loo celiyo?
Baldaad waxay noqonaysaa sideedaa milyan 3.5 milyan Maraykanka ah.
Dollar.
Dollarka Maraykanka.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wal ninkaa miskiinkaa baleega sida loo galay.
Waayahay. Barnaamijka waxaan ugu soo darnay dadka muslimiinta Islaamka, dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Muhiimad maaha meelaha uu ka soo jeedo, laakiin waa nin Soomaaliya, meesha dooni ha ka yimaadee.
Aad iyo aad. Ha, waa nin
Ummadda Soomaaliyeed oo bal ninkaa isugu tago oo ninkaa xabsigaa sidii looga soo dayn lahaa oo lawyer fiican loogu qaban lahaa oo dhulkiisii loogu celin lahaa iyo ninkaas inagaga dhiman godkaasi shirqoolka loo geliye, arrintaa xoogaa la saaro.
Dee
Cid alla ciddii ka caawinaysa iyaynu la hadlaynaa ugu weyn safaaradda Qatar ee Soomaaliya matalaysa ama wakiilka ka ah, waa inay sidaa inaguba aan macluumaadka xabsiga ugula soo baxnay iyo Qatar Dooxa magaalada dhexdeeda, waa inay macluumaadka information ka raadiyaan oo ay gurmadka dadka ay u taagan yihiin ay matalaan Ayay ka mid yihiin.
ee Soomaaliya u fadhiya. Ayay ka mid yihiin.
Intaa intaaba ka baxnaa. Sala Allahu wabaarak.
Aad iyo aad, inaa lillahi.
Waayahay, waxaan eegaynaa internetkii Soomaalida. Waxaa kala haysta.
Internetka Soomaalida. Soomaalida iyo internetka waxa kala haysta Soomaaliya.
Iyo social media waxaan.
Maxaa kala haysta, calow?
Tuugo fara badan oo sidaa imika ninkaa loo dhacay oo kale oo internetka lagu dhaco ayaa iina jirta Soomaaliya.
Oo soo baxday iminka.
Dadka Soomaaliyeed kambaniyo ayaa samaysmay odhanaya lacag baad ku darsanaysaa ay ugu yar tahay shirkadeenna $250, 50 fiya iyo $200. Waxaad heli doontaa wiigiiba lacagtaa labalaabkeed oo ah 400 ama 500.
Haye, ma la helaya marka, calow?
Dabeetana wiig 2 wiig kadib haddana waxaad helaysaa lacag kale oo 500. Marka dadkii waxay ku dhiiranayaan, qofkii wuxuu arkayaa isagoo 250 ka bilaabay oo bishii ugu horreeyay maraya dhowr kun oo dollar. Marka qof walba wuxuu yiri tira halkii baa lagu wada riday.
Waa dharagile.
Waa fahamsan maa? Maalinta aad ku ridid ayaa telefoonada lagaa xidhanaya markaa.
Qab.
Qab. Wiiga hore iyo ka labaad waxaa la bilaabayaa waa xilli dambe, annagaa kuu soo warcelin doona. Naga sug.
Waa lusinaya waxaa.
Xilligan waanu xidhannahay, busy baanu nahay. Qofku markaa bil iyo laba daba isaga iska qancaya.
Markuu daalaa.
Waxaa la yidhahaa qolada imika aynu soo wadno magacooda IQ Option Soomaali bay la baxeen.
IQ Option Somali.
Soomaali.
Waa tuugo.
Ma garanayo waxay u taagan tahay, magacaasay samaysteen. Waayahay, dad baa u qora markaa waxay soo qortaan comments dad iyaga ammaanayo, iyagaa soo qoranaya.
Ha, iyaga isku qora.
Iyagaa isu qoray ammaanaya. Marka dadki waxay tusayaan commentska ah, wallahi shirkaddan waa shirkad fiican, lacag fiican baan ka helay, 1,000 baan gashaday, 5,000 baan marayaa durba. Waa isla iyaga.
Iyagun baa isku xamiraya.
Ha, nin iyo waxaan hayaa dhowr qof oo ku hungoobay oo lacagtaa laga dhacay. Mid kamida oo qoray comments weli may tirtirin. Qofka commentska soo qoro oo yidhaha tuug baa tihin, way tirtirayaan, way delete garayaan.
Way delete garayaan.
Mid aan weli delete garayn waan ka gaarsiiyey inaan screenshot ka qaado ayaan ku tusaya.
Ayaan haynaa.
Waa kaa halkaa maraya. Waxaan usoo gudbinaynaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay iska ilaaliyaan shirkadda lagu magacaabo IQ Option Somali oo ah shirkad tuuga ah oo dadka ku dhacaysa lacag keensada, lacag baan ku daraynaa.
See u arkaan? Tuugadaas.
Intii ay dhacdana waxaan leenahay sabir iyo iimaan.
Allah iska siiyo.
Ha u noqonina.
Ha iska ilaaliya.
Intaan dhiciddiiba kaga tagnaa iyo boobkii Soomaalida dhexdeeda.
iyo boobkii Ha, qaybta internetka.
IMF maxay tiri hata?
Maxay tiri? Waxay tiri waxaa la isku dhacayaa maxaa la yidhahdaa, internetka Soomaalida, lacagahan la isku tuurtuuray ee $5, $10, $100, waxaas ee la iskugu gudbinayo Soomaaliya gudaheeda waa musuq maasuq, waa in la joojiyaa, because waxaa soo galaya waxyaalo badan oo lagu fulinayo in lagu sameeyo macnihii wax kasoo horjeeda amniga.
Thank you. Waayahay, taasina waa taa. IMF t weynid baa ogaatay.
Ha, IMF t weynid baa ogaatay.
Waayahay.
Haye.
Arrin kale ayaynu tegi doonaa.
Haye.
Dhaqan xumada, maandooriyaasha iyo khamriga iyo kufsashada oo Soomaaliya oo dhan imika ka jira ayaynu meelo specific taabanayna.
Aad iyo aad. Waxaas waa waxna daashaday.
Meel gaara ma jirto u gaara. Magaalo kasta way ka jirtaa, laakiin marba meel baynu tegaynaa.
Sax, bal hadda meesha ugu horreysa.
Maanta meesha ugu daran ee aadka looga soo qaylinayo waa magaalada Baran la yidhaha.
Waa laga seexan waaya Baran.
Baran waxaa lagu leeyahay habeenkii mar hadday fiidka gaadhaba rasaasta ka bilaabantaa, aroortii bay joogsanaysaa. Aroortii marka lasoo kacana mayd iyo dhaawac May arki maysid.
U balkal guraya. Ma jiro. Dee waa Happy New Year bay ku jiraa habeen walba.
Laakiin gidaaradii oo dhan waxaa soo toosaysaa daaqadaadu afar rasaasi ku dhacday, albaabka dushiisa shan ku dhacday. Yacni amni xumo iyo halis iyo werwer ayaa ka jira.
ayaa lagu wada nool yahay
Maxaa waxaa keenaya?
Maxaa keenay, calow?
Khamri.
Khamri, drug.
Baabuuro khamriya iyo drugs kale oo xashiish ka mid tahay ayaa Baran taga.
Oo Ethiopia loo soo raray.
Xaggee ka yimaadaan? Ethiopia laga soo raraa. Wuxuu soo maraa Buuhoodle meesha la idhaha. Dabeetana dadkii beriga hore keeni jiray ayaa xoogaa siri u yar bedela, waa ganacsatadii. Iminka waxaa keena askar ku labisan darka Somaliland.
Dowladda.
Baabuur ay qaadanayaan iyo hub iyagaa soo gelinaya oo aanay cidina odhan karayn ciidanku maxay leeyihin.
Ha, iyo maxay wadaan?
Maxay wadaan? Okay.
Wallahi waa sheeko adag.
Dadkaas habeenkii markay cabayaan intay baabuur qaataan bay miyiga u baxaan oo geeljiraha iyo reer miyigii ayay dhibkii la dul tagaan.
Xabad kala daalan.
Rasaastii iyo xoolihii iyo buuq.
Haye.
Waa magaalada Baran la yidhahdo.
Inna lillahi.
Magaalooyinka uu soo maro Buuhoodle markuu ka yimaado khamrigaas waxaa ka mid ah Xingalool,
Xingalool, Hadaaftimo.
Hadaaftimo, Waxaa iyo meelo kale oo Carmalo iyo ay ka mid yihiin. Dhulkaas oo dhan reer miyigii oo dhan ayaa cirkaa wada maraya.
Miyigii oo dhan baa hawdka ku jira.
Ayaa hawd ku jira. Waxaa la keenaa, lagu keenaa jirikaamo waaweyn iyo caagado.
Oo kuwii biyaha lagu dhaansanayay Inna wala inay ku dhintaan mina ka cabsanin.
Waba hadda dhegeyso. Dhibaatada u weyn waxa weeye dadka isticmaalaya wax cabaya, kuwa iibinaya ee meelaha ku iibinaya goobo la yaqaano, kuwa keenaya, intaba waa la wada garanaya. Waa ina hebel, waa ina hebel, waa ina hebel, waa ina hebel.
Ismaaciil baa dhalay, Xuseen baa dhalay, Jaamac baa dhalay.
Magaaladu waa Magaaladu waa wada garanaysa.
Inna lillahi wa inna waa loo iska daaya, waxa soo khalad.
Okay, mas-uuliyiinta kuwa isku sheega ee maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland oo magaalada qaarna ay xagga aaminsan yihiin, qaarna xagga aaminsan yihiin, nin ka hadla oo yidhaahda war fusuqan iska daaya iyo waxan Abadan.
aaminsan, joojiya. Ama ka joojin karaa ma jirto.
Ma jirto.
Wallahi waa arrin adag.
Wadaadada culimada Baran marka khudbadaha jimcadaha iyo meelaha la yimaado, goobaha wacdiga, waxay ku bilaabayaan Imaaraadku in uu Yuhuudda la heshiiyo waa arrin xaaraan weeye.
Maxaa Imaaraadka innaga naga galay? Teeni bayna haysatay, dadtoodii haysata, Cali.
Shacabkii Libiya waxaa lagu hayaa cunuqabatayn.
Maxaa aniga iga 15 iga gadhiisha?
Badhaysaad sheekadii bay bedelayaan. Waaye culimmadu waxay biisi ku yihiin gabdhihii waxay bilaabeen beryahan dambe inay Facebooka iyagoo timihii aan xidhan ay soo fadhiistaan. Taasina waa dembi.
Waa dembi. Waxaan hawla iyagu taal maaha.
Kuwan hoostiisa khamriga ku cabaya ee uu adeerada qaar u yahay ee uu qaar abtiga u yahay uu ismaandhaafinaya.
Ma arko. Way ismaan laafinaya. Wallahi arrin aad looga naxo wallahi.
Shacabka dadka ku dhaqan Baran iyo Ceelba iyo degmooyinkan ka hadlayo waxay ku nool yihiin calool xumo Iyo werwer.
Wallahi iyo welwel. Wallahi waxa
Maamulku, maamulada meesha ka jira waxaa arrintaa ka hadli maayaan. Okay, dhaqan xumadii markay badato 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 waxay keenaysaa halis nabadgelyo ah. Waxay kaloo dhiiri gelinaysaa in dhalinyaradii aan shaqo hayn ee magaalooyinka iska joogay ay waxaa ku madadaashaan.
Inna lillahi.
Waxay keenaysaa kufsi.
Waxay keenaysaa dhac.
Dhac bay Waxay keenaysaa diintii oo laga fogaado.
keenaysaa dil. Aad iyo aad.
Iminka islaan caana wadda oo magaalada soo gelisay oo islaan weyna ayaa nin kufsaday.
Islaan weyn?
Baran.
Gabdhahan marayna waaweynkii baa
Yes, way imanaysaa dee. Nin maskaxda bay ismaandhaafsan tahay. Soo wuxuu doona ma samayn karo.
Iyo ka diir u sii. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waxaan leenahay ummadda halkaa ku nool cize iyo sharaf ku noolaada.
Waa saas ku
Waxaa wanaagsan Aan leenahay sidan isu dhaama.
Sax.
Maamulada iyo culimada iyo dadka waxgaradka ha ku qaadaan weerar qofkaaga xun markaad qarisid. Eegada Mujtamacii baad wax yeelaysaa.
Hade. Aad iyo aad adigu waa.
Laakiin maxaad is leedahay wiil aad adeer tahay badbaadi.
Nacam.
Waxa weeye intiina xun waa inaad soo qabataan, waa inaad jeelal iyo samaysataan meelo dadka lagu xidho, waa inaad xukun islaamiya isku xukuntaan.
Aad iyo aad.
Waa inaad ninkii dembigaa gala iyo qofkii kale galaba la xidhaa.
Sax.
Si kuwa kalena ay edeb ugu qaataan, akhlaaqda magaaladu ay halkeedii lagu yiqiinay ay gaadho.
Aad iyo aad iyo ka fiicanba.
Intaan ka baxna.
Intaan kaga baxno.
Waaya.
Hay.
Intaynaan ka gudbin Ceergaabo.
Ceergaabo.
Ayaan ku yar nasanaynaa. Yaasiin ayaa la kulmay nin askari oo labisan oo barnaamijka kaftanka siyaasadda aada u dhegeysta malaha.
Yaasiin Ducaali
Bal clipka aynu ku nasanno.
Bal yar daawan.
Cali Xaraarow, raggan waxa weeye ragga barnaamijka inaba aan maalina ka warran barta kaftanka siyaasadda.
Barnaamijka siyaasadda waxa weeye barnaamij aan si aad iyo aad ula soconno.
Haye.
Barnaamijkaas waa barnaamij aad iyo aad noo xiise geliyey.
Haye.
Waa barnaamij aanu sugno saacadihu kusoo beegan yahay.
Haye.
Telefoonaan isu diraa markuu soo galo ninkaan ku jiro waxaan deg waa ku jiraa.
Haye.
Isagoo layfa baanu la soconnaa. Markuu dhammaad ilaa bilow. Barnaamijkaas waa barnaamij aan aad u xiisayno oo aanu tirsanno oo aan leenahay toddobaadkii laba jeer ha nalooga dhigo.
Nalooga dhigo.
Laba toddobaad.
Barnaamijka maxaa ka xusuusataa?
Waxyaala Waxyaala aad iyo aad u badan aan hal kusoo koobi karin.
kugu qosolka badan maxay ahayd? Haye.
Hadeer ma dee ma boqol iyo wuxuu maraya 124.
Haye.
224.
Buu maraya.
Buu maraya.
Haye.
Mid imuu seegin.
Haye.
Wax kasta oo dhaca horta Soomaaliya wax kasta oo ka dhaca barnaamijku wuu xambaarsan yahay.
Haye.
Waana barnaamij xaqiiqada ka hadla, xaqiiqada dhabta buu barnaamijkaas ka hadla.
Buu ka hadlaa.
Marka Yaasiin ka maqan yahay ka war.
Yaasiin markuu ka maqan yahay waxa weeye soor uu ka maqan tahay milixdii iyo xawaashkii ka maqan yihiin.
Cali Xaraar waa maqlaysaa.
Marka waxaan leenahay Yaasiin deg deg baan usoo diraynaa. Dee barnaamijka noogu bir marka hawlihiisa soo dhamaysto. Waxaanu leenahay barnaamijkana toddobaadkii laba jeer ha Haa.
Looga dhigo.
Waxaan leenahay Cali Xaraare. Dee niyow bahasha dee hagaaji hagaaji dee naga hagaaji. Barnaamijka naga hagaaji. Oo dee waxaan barnaamij weeye aanu la qabsanay sida waa u khamradona barnaamijka.
Haye.
Sida shaahu noo qabtaa.
Waa saas.
Shaaha Cerigaabo sida loogu khamrado. Iyo barnaamijkaas kuwii hore aanu ka ceshanaa.
Haye. Ka hagaaji baalka.
Marka waxaan leenahay Dee toddobaadkaa laba jeer nooga dhig baalkana dee naga hagaaji.
Naga hagaaji. Naga hagaaji.
Nin dee maxaan ku rahdaa Yaasiin oo kale ah.
Noo keen.
Noo keen oo dee bahasha dee isna dee dhinaciisa ka hagaaji.
Ka hagaajiya.
Dee waa cuntadii waa imanaysaa, cuntadii waxay noqotay bilaa dhadhan baa.
Bilaa dhadhan weeye.
Dhadhan malaha.
Oka Caliyo. Waa meesha horjoodanaa waa jiidali wey jiidali. Yaa waa ujeedaan marka saa ula soco.
Ya Cali.
Waaya aad buu dhegeysaa.
Aad buu dhegeystay.
Waaya daawadahaas waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waan kusoo dhaweynayna.
Ciddii kale ee dood ka qabta ama doonaysa fikirkiina inaad ka hadashaan barnaamijka kaftanka siyaasadda sida ninka askariga ah maaha un na soo ammaana ama barnaamijku waa wanaagsan, laakiin aragtidaada saxda ah Adaa u madax bannaan.
Aad ka qabtid. Ha aad ka qabtid barnaamijka kaftanka siyaasadda.
Soo daa baan leenahay.
Nacam.
Intaana intaa Ayaynu kaga bixi doonaa.
aan kaga baxno. Haye.
Kutubo.
Kutubo.
Waad xasuustaa.
Haa, islaantii.
Hadda waad garanaysaa maanta hore garan maayo.
Si fiican, si fiican. Ha, si fiican hadda waan xasuustaa.
Waaya aakhirkii maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay? Waa tii maxkamaddii.
Gurigeedii bay ka carartay.
Iyada naftirkeedii.
Iyada nafteedii.
Meel loo heshiiyey.
In la dilo ayaa la isku dayay 3 habeen ka hor.
Haye, daaqadda ka booday.
23-kii bishan.
Haye.
Goor fiida ama tobanadii meelahaasaa loo yimi gaadhi shiciba oo askari saaran tahay in ay qabtaan oo ay la baxaan.
Sax.
Wiil ka mida raggii askarta ahaa ee la soo diray ayaa islaantii garatay.
Haye. Inuu hebel yahay.
Isagu ma garanayo yarku, habar yar bay tiro malaa beri bay dee meel wada deganaayeen.
Nacam.
Hooyadii wixii markay sheegtay ninka waa murar dilaacayba. Nin maamada sida ka daayay buu yidhi.
Haye. Isagaa warbixin siiyey.
Isagaa markaa yidhi maya jooji joojiya.
Haye.
Dib bay u noqdeen.
Sax.
Waxay yidhahdeen car haddii aad la hadashid media. Car haddii aad interview bixisid.
Haye.
Car haddii aad intaad Facebook soo fadhiisatid aad heshid. Ood kiiskii ka hadashid.
Kadabkaaga go'aya.
Qoortaan kaa jarayna.
Innaa lillahi. Haye.
Islaantaa miskiinadda waa islaantii gabadha habarta u tahay ay dhacday.
Ee roo Ohio.
Waayo haddaba cidda soo diraysa.
Yaa soo diray.
Askartii iyo baabuurkii baa la raadiyey.
Sax. Gabadha soo diray.
Taliyaashii saldhigga boolisyadu ma ogaba. May soo dirin.
May soo dirinba.
Waa tuugo dhexe. Tuugada dhexe waayo maxay islaanta ka rabaan?
Haye.
Tuugada dhexe weeye ninka xeer ilaaliyaha meesha ka ah, Hebel Xareed. Maxamed Xareed. Oo ay la joogto tii baase dee Islaantii dhacaysay.
Gabadhii dhacaysay.
Oo ila gurigiisa la joogtaa. La degantay.
Nacam.
Oo ay soo riixayso. Oo waa tii la odhan jiray Nin naaga wado iyo maxaa la odhan jiray?
Awr awr wado, midna kama leexda.
Waa ku jiiraya.
Waa ku jiiraya.
Maxamed Xareed baa jiiraya markaa islaamihii.
Ha u dhiibisa, waxay leedahay ku dhaqaaji.
Ku dhaqaaji. Isna ciyaal yar baabuur saaran ayuu diraya. Islaantii halis ay nabadgelyadeeda u baqday ayay ka carartay.
Wallahi waa arrin laga naxo.
Lama hayo meel alle meel ay joogto. Maxaa haddaba la gudboon? Waxaa la gudboon, meeshan cadaalad ma taalo.
Ma taalo, ha, sharcina kama jiro.
Anuu tale waxaan soo jeedin lahaa islaantan Kutubo inay lafaheeda la cararto.
Ugaandhadeedaas ka noqoto.
Haddaba ma tegi karto, qof dan yara oo dhowr ciyaalo wadatana weeyaano tacbaana.
Aad iyo aad.
Yaa haddaba u dada?
Yaa wadada?
Tol iyo reer Macalin Quwaaxi halkan iska dhigo. Ummadda Soomaaliyeed Ayaa u talo ah.
ayaa tolo.
Ummadda Soomaaliyeed wanaagga jecel ee khayrka jecel ee ina daawanaysa, waxaan leenahay islaanta Kutubo oo sheekooyinkeedu horinaad hayseen oo ku doodaysa in gabadh habaryartii u tahay ay dhacday oo ilaa xeer ilaalintii gabaad ka dhiganaysa. Kutubo lama dagaalami karto xeer ilaaline iyo
Gabadha lacagta bixinaysa.
Iyo maxkamade. Islaanta in la ambabixiyo, meelaha la geeyo, wixii la tari karo oo lala tashado oo lala xidhiiro bay ku wanaagsantahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo la caawiyo.
Ummadda Soomaaliyeed ee caawiya. Mar kale ayaanu idin leenahay.
Sidaas iyo
Intaan ma kaga baxnaa?
Nacam.
Waaya, Daahir Xasan Daahir Aweys waa kii habeen hadlay.
Aweys.
Ma daawatay isagoo hadlay?
May, ma daawan.
Maad ku arag social media?
May, ma Haye.
Waaya. Wuxuu ku miisay ninka la yidhaahdo Deni iyo Puntland, qaybta reer Macalin Quwaax oo dhan.
Reer Macalin Qawaaxa Puntland oo dhan.
Puntland oo dhan. Waana nin maxbuusa.
Nacam, isagoo xidhan buu kasoo hadlaya meesha.
Laba arrimood baan markaa yar diiday. Odaygu waa dhowr iyo 80 jir.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku qaadqaaday Deni. Waan ku hambalyaynayaa. Xaq buu leeyahay.
Xaq buu leeyahay inuu hadlo.
Hadduu ku qaadqaado Farmaajo, Waa sax.
xaq buu leeyahay.
Hadduu ku qaadqaado Koonfur Galbeed, Xaq buu leeyahay.
xaq buu leeyahay.
Cidna loogama sokeeyo.
Aad iyo aad.
Waa nin Soomaaliya oo muwaadin ah. Dhibaatadu waxay tahay markaad reer caydid
Taasaa ceeb kaa kasoo
oo aad u kala tirisid reer hebel, reer hebel waa sidaa, reer markaa reer hebel iyo Deni waa kala jaad.
Waa kala nooc dee.
Puntland shacab wanaagsan iyo dad fiican ayaa jooga. Madaxdeeda ayaa khariban, waa sida anu aan ku doodo.
Anba saas uma
Mana taageersanin madaxdeeda, laakiin ummadda magacooda waxa ay sheeganayaan reer Macalin Quwaax inaad ka bilowdid maaha.
Maaha, waa ceeb.
Odaygu arrinkaa Meelka dhac ayuu ku sameeyey.
Ku yar khaldamay. Ayuu
Horena wuu samayn jiray meelka dhacaasoo mar buu iyagana wuxuu maagay beesha la yidhahdo Abgaal.
Abgaal.
Oo uu yidhi isma qabato, isagoo magaca Abgaal isticmaalaya. Taasna iyana waa arrin gef ah.
Ha, ma qabato.
Waa aragtidayda.
Aad iyo waa kula qabaa.
Waayahay. Odaygaa 80 jirka ah isagu waa kooxdii Al-Shabaab ee lasoo qabtay is soo dhiibtay.
Waaweyn ku ahaan jiraba.
Isaga iyo Abu muxuu ahaa, Mansuur.
Abu Mansuur Robo, ha.
Robo Iyo nin kale oo la odhan jiray
Galgala ka joogi jiray.
Ninkii Galgala joogi jiray.
Ha, magaciisa waan liqsanaya.
Iminka Qadar baan malay.
Qadar meelahaasu jooga.
Meelahaasu jooga. Magaciisa anna waa liqsanay.
Aad iyo aad.
Waaye. Intuba waxay ahayd kuwii ummadda Soomaaliyeed baabi'inayay ee leynayay ee carruurta baaska marinayay ee guryaha gubayay ee wax qarxinayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xasan Daahir Aweys weli wuxuu taagan yahay mowqifkaygii taageerada ahaa ee aan u hayay Al-Shabaab halkeed bay taagantay.
Weli barti baan ku jiraa uu leeyahay.
Waayahay, soo nin dambiile oo meel ku xidhan maaha. Arrinka iga yaabay waa maxaa aniga?
Waa maxay?
Waxa weeye maxbuus live ka soo gelaya xabsiga.
Macnihi de maba xidhnaba.
Oo haddana siduu u hadlayaa waa sidii dowladdu jeclay.
Oo khalday.
Waxaa ka dhex hadlaya Farmaajo, waxaa ka dhex hadlaysa dowladdii federaalka ahayd. Intii ay nacbeyd buu neceb yahay, intii ay jecleed buu jecel yahay. Livekii baa loo ogolyahay, telefoonkii iPhone 11 ayaa la leeyahay Ku hadal.
Ku hadal. Dee ma xidhna calow.
Fadhiisada. Marka anu waxaan leeyahay waa dowlad xidhan ninkaas. Dowladdii oo xidhan, house arrest.
House arrest weeye.
Oo dowladdu ku jirto hadlaysa dee, mabaadideedii shuruucdeedii akhriyaysa. Waayahay.
Ku dhalan.
Waxaan odhan lahaa Abu Mansuur Robo oo sidii loo xidhay aan live soo gelin oo iska daa iPhone 11 niicla iyo tooshla midna haysan, Isagana xaq wuxuu leeyahay Ha loo geeyo iPhone 11 oo isna dee halkaa ha ka soo yar tuurto.
Ha, aad iyo aad. In isna loo geeyo. Live isna ha soo galo.
Isna live ha soo galo.
Waa say tahay.
Oo ha la yidhaahdo maxaabiistii si siman bay live Xag iyo xaggaba ugu miisaya.
ugu wada jirtaa. Aad iyo aad.
Taa markaa waanu qaadanayna.
Laakiin marka Daahir Aweys keliya loo geeyo.
Laakiin Daahir Aweys Adeer reer waxa laga daayo inuu shacab dusha ka maro oo caayo oo isagoo tirsanaya dagaalo hore oo isaga iyo dhex maray ama Cabdilaahi Yuusuf ama hebel hebel ama siyaasi caynkaas.
Dee, ma yeelin. Aad iyo aad. Allah naxariisto, Marka wuu ku qalday.
Ilaahu naxariisto. Marka waxaas inaynu dib u xasuusano, dib u soo faaqidno.
Maaha, wixii tegey waa laga gudbaa.
Marka waxaan u bixiyey Maxbuuska live soo gelaya.
Xabsiga live ka soo galaya.
Xabsiga live ka soo gelaya iyo Mansuur Robowga aan niicilo iyo tooshla midna Maxamed Cabdillahi Farmaajo.
Midna aan haysan, isagu dhulka
Waxaan leeyahay odayaashaas sin hala simo. Mid walba ha loo geeyo telefoonkiisa.
Aad iyo aad.
Intaan ka baxna.
Aayadaas aan kaga gudubno.
Waaye, sala Allahu barik.
Haye.
Jabuuti.
Jabuuti.
Waa meel iska dayacan runtii oo siyaasadeedu aada u xun tahay. Oo madaxtinimada intay isbedeshay bedeshay ku socota sida Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxreyn iyo boqortooyada Cumaan iyo ay u dhaqmaan. Marka yaa la dooranayaa? Ismaaciil. Doorashadan dambe 40 sane u taagan Ismaaciil. Yaa wuxuu marayaa markii saddexaad iyo afraad iyo shanaad. Waaya. Dadkii baa marka waxay u qaateen qofku markuu saa isaga joogo dee kii eegaba in ama la xidhayo ama la dilayo ama la garaacayo.
Way iska dhaadhiciyeen.
Dadka cuqdad bay qaadeen marka. Marka haddii qofku uu yidhaahdaba Ismaaciil xoogaa xukunkii uu ku yar, qofkaas inuu suuxay u dhowday.
Istaag ka dhaco.
Haddaba labaa bareeray. Wiil iyo gabadh baa u tooyidhi, interview baan ka qaadana. Markay hor tageen, Ismaaciil halkan soo fadhiya. Su-aalihii baan kuusoo qaadaya. Labadii wiilkii gabadhii marba mid baa su-aal weydiinaya. Jawaabta madaxweynaha haddii waan iska garanaa, haddii la weydiiyo la yidhahdo dhulku waa sidee, dhulku waa barwaaqu leeyahay.
Waa sida waa saas.
Marka jawaabihiisa Ismaaciil uma baahni, laakiin labadan kalean jawaabtooda waxaan eegaya su-aalahooda. Cabsi ay qabaan awgeed ayaa gabadhii waxay leedahay: "Madaxweyne, hambalyo sidaad waddanka u dhistay."
Alaas ka bilowday.
Dee su-aal baa saas.
May su-aal maaha.
Ninka kale wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waxaa ka mid ahaa bolisigaaga, siyaasadahaagii inaad Jabuuti oo dhan biyo ka dhigtay, ka dhargisay, biyihiina waad ka dhargisay." Su-aal baa.
May su-aal maaha.
War bal interviewga waalidaa ila dhegeysay cabsida ah.
Waa dhageysana, balan daawanan yar.
Run ahaantii, mudane madaxweyne, waxa aad mudataa hambalyo, waayo siyaasaddaad hogaaminaysay siyaasad waxay noqotay miro dhalis sidii looga hortegi lahaa cudurka COVID-19, loo xakameyn lahaana cudurkaasi.
Mudan madaxweyne, waad ku guulaysateen, xukuumadda way ku guulaysatay tir ahaan in ubadka dalka oo dhan la gaarsiiyo waxbarashada. Barnaamijku wuxuu taagnaa in kor loo qaado tayada. Barnaamijkaa tayada halkeed ka maraysa?
Deegaanada xukuumaddu, deegaanada dalka oo dhan iyo sidoo kale magaalooyinka xarun goboleedka, waxaa dhammaantood, mudane madaxweyne, laga dhisay xarumo caafimadeed, qalabkoogii waa loo dhanaysiiyey. Haddaba maxa ay tahay hadafka labaad ay dowladdu ay hiigsanayso?
Mudane madaxweyne, markii gobonimada la helay, arrimihii ugu horreeyay ee culayska la saaray la dagaalanka haraadka. Biyihii aad baad haraadkii ula dagaalanteen, biyihii dhulkii waa la gaarsiiyey, laakiin waxaa jira degmooyin weli ay biyuhu ku yar yihiin, madaxweyne. Kolkaa maxaa xala?
Caasimada dhexdeeda mise dibadda?
Dibadda.
Dowladdu run ahaantii, mudane madaxweyne, kharash fara badan ayay ku bixisay sidii loo garabgeli lahaa dadka hantoodu ay hooseyso, dadkaayo qayb ka mida amba qaarkood maanta ay isku filnaasho taama ay gaareen kadib markii ay ka faa'iidaysteen gargaarkii wasaaraddu ay u fidinaysay.
Iminka wax joogsaday miyuu jira?
Maya.
Wax joogsaday.
Waryaa.
Waya waya.
Badrow.
Fajac fajac.
Ma yaaban tahay?
Waa yaabanay.
Markay cabsi cabsi dhaafto oo qofka cuqdeed ku dhaqdo, xitaa madaxweynihii wuxuu weydiinayo ama uu weydiin lahaa ma garanayo. Gabadhii markii dhigana soo qaadana Farmaajo weydiinaysay su-aasha, inkastuu ka baqay su-aasheedii, gabadh haddana dhiiran Oo aan u joojinayn madaxweyne oo aan xarig iyo dil iyo midna ka cabsanan bahayn.
Su-aasha, ayay ahayd. Ayay ahayd. Bay ahayd.
Markuu qofku maskaxda xor ka yahay, waa sidaa.
Waa sidaa.
Qofku marka maskaxdiisa La dego oo la gumaysanayo, Wuu isku dumaya, noocan ayaa ku dhacaysa.
La dego. wuu isku dumayaa. Aad iyo aad.
Barnaamijkeeni maantana intaasaynu kusoo kobaynaa, Badrow. Thank you.
Barnaamijkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan mid kan lamida ku dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.